Joogaan u dacwooday ninkii labarkiisa lay siiyey. Markaan wacayaan dhahay, maxay ahayd, kufsiyaa la ii geystay, nin saasabaa kufsi ii geystay. Wuxuu yiri labarkiisa.
Hadalka iigu soo celi. Hadalka kow iga soo bilow. Waxbaa soo kay qasta, maxaa kugu dhacay tiri? Fahansii.
Abti Daahirow, nin baa ii yiri lacag baan ku hayaa $4,000, kaale ka mahad celiyo i dhahay.
$4,000 ku hayaa ee kaale ka mahad celi.
Kaale ka mahad celi, wiilal baa kuu soo direen oo yiri.
Ninkaan maxaa la dhahaa marka magaciisa? Ninkaan magaciisa marka ku dhahay saas.
Way baqaysaa, Daahir, oo amnigeeda, laakiin anaa saxaya.
Daahirow, Abti Daahirow, Nairobi aan joogaa, amni ma haysti. Waxaan ka cabsanayaa in lay dilo, ilmo agoonaan korsanaya, hooyo aabba aan u ahay.
Nairobi anaa kuu soo diraya ciidan caawe, dhegeyso, wax ku taaban kara ma lehe. Waxaad ii sheegtaa, haye, muxuu ku yidhi ninka?
Kaali ka mahad celi oo yiri, lacagtaasaan ku hayaa, imaa wiilasha subaxdii 3 saac shaqada.
Ninka xaggee isku taqiineen marka hore? Yaa ku bara ninka?
Ninka wiil baa igu soo xiray hadda ka hor. Haddaan kaaga hor dhaco, ani waxaan ahay xaaskii Axmed Doole oo lagu gubay magaalada Soomaaliya.
Gabadhii uu Axmed Dowlihii jeerka qabaata, Axmed Dowlihii jeerka ahay.
Gabadhii jareerka wiilkii qabayaan ahay, gabadhii Gaal Jecel afarta cunug u haysayaan ahay.
Axmed Dowle kii dhimanaya ee la gubayay.
Axmed Doolihii la gubay xaaskiisii ahay ani.
Haa, oo ma gabadhii oo lala baxsanaya dhashay?
Maya, wiilow adeer u yahayaa guursaday gabar, isma guursanaa layidhi. Marka jareeraa tihiinaa loo dilo ninkayga, waxaa loo dila jaleec guursiga, adaa taqaanid.
Haa, adi xaaska Axmed Dowla taclay xal.
Ani xaaskii Axmed Doola ahay, marxuumkii la dilay xaaskiisii ahay. Afar cunugaan haystaa oo agoon, xero qaxootiyan ku noolahay oo Uganda la dhahaayo Nakafaali.
Okay, ninkaan marka yaa ku baray?
Abti Daahir oo hadda ka hor cunugaan ani aan dhalayaa iga dhuuntay oo iga tahriibay.
Kow.
Alxamdulilah, meesha uu Ilaahay ugu talagalay wiilkayga Ilaahay baa geeyey.
Kow.
Lacagaa marka anoo ooynaayo shoodiya miidi, dad baa maxay haysatay dheheen maamadaa annagaa caawinayno. Wiil baa yidhi marka maamadan maxaa ku dhacay qadar joogo ee wiilkeediiya maamadan ka tagay. Wiilkii markuu saas uu yiray, cabbaara ka soo wareegatay, wuxuu yidhi marka maamada lacagan u aruurinay $4,000 ee maamada ku wareejiyaa la yidhi.
Kow.
Woo isoo wacay, markuu isoo waca uu yidhi, hooyo Farxii, lacagan kuu hayaa, xaggee joogtaa? Markaasaan waxaan dhahay hadda ma joogi, waa maqanahayaan dhahay, Kambaalaan jiraa.
Kow.
Waan imaaday, markaan imaaday haddana isoo wuxuu yidhi kaale lacagtaaneeta iga qaado, maxay ahaydete u mahad celi wiilkan.
Kow.
Waan imaaday Abti Daahir, markaan u tagay gabar waxaan la joogay oo Raxaweyn oo ku soo caan baxday Mishaari Macaan gurigeedii.
Waa aqaanaa.
Waan tagay meeshii aan ugu tagay, meesha markaan ugu tagay iridkii oo iga furay, iridii oo igu soo xirtay, laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyey. Wuxuu yidhi ama nafsadaada oo dhahay ama sidaan rabaa ii suubinaysa, anoo ooynaayo. Xataa aan ku dhahay rajisiinka iskama furin, aan ku dhahay gorgoradda iyo kastuunta gacantiisa asaa ku siibtay, Abti Daahir.
Kow. Bismillaah.
Indhahana dharbaaxti oo igu dhuftay, midka kale intana tooreey oo haystay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado iyo inaan ku dilan dabaqaas aan kaa soo turay, inaan wax allaale waxaan rabo aa ii suubisid.
Waaya.
Abti Daahir, marka ilmahaygaan fiiriyey, ilmo agoon aabba la'aanaan haystaa, ilmahaygiiaan fiiriyey, nafsadda ilmahaygiiaan badbaadiyey. Maanta haddii aabbahood oo dhintay, aniga aan hooyo aabba aan u ahay, waxaan is iri aabba la'aan ilmahaagi waayo. Waa i qabsadaan ku dhahay Abti Daahir, si xunow ii galay.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Abti Daahir, maxkamadaadan ku qanacsanahay, ninka qabiilkiisa waa nin Mareexaan ah.
Ninka waa Maryaxaasaa kuu gelaya.
Ninka saasii galaa waa Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Kore waa nin qolkaaga ani aan keeno ku caawiyo.
Okay, marka okay, markii aniga ku kubsaday, ka kalama kubsaday mise ka kaliya hal ninaa ku kubsaday mise labadooda kuwada kubsadeen?
Hal ninaa i kubsaday, ninkii dhahay lacagan ku hayaa $4,000 kaale, ninkii dhahayaa i kubsaday, magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa.
Sawirkiisa waa hayaa, ma soo saari karaa?
Waa soo saari kartaa haa, waraysi oo iga qaaday anoo ooynaayo.
Ya.
Anoo ooynaayo waraysi iga qaaday, waa ku caawinaa oo yiri saasoo na ii galay daruuftoo iiga faa'iidaystay.
Anaba kuu keenaba, Daahir, qolkaygu iigu yimidba wuu caawiyey, lacagtana akoonkiisa lagu shubo, Daahirow, giftiana lagu caawiyey qolkaaga.
Yaa caawiye?
Adiga laftirkaagaa caawisa, anaana kuu keenay Yuusuf Sadiiq, akoonkiisaana giftiga lagu diray kooriska.
Iyo caawinayana?
Gabadhaan anaaba kuu keenay Yuusuf Sadiiqi, gabadhaan iswata anaa kuu keenay, akoonkiisaana laga caawiyey, qolkaagaana lagu caawiyey.
Ma hadda ka horaa?
Yes, hadda ka hor haa. Marka wiilka laga xiray magafaha ka haysta aad ku tiri weli anigu magafa ma caawinee, waxaad adiga nafsiyadaada aad wax u cuntidan kuugu caawineynaa.
Meeqaa siin waagaas?
Meeqa weydii koolisku, adiga dhowr boqoloo koolisaa la siiyey.
Waxba imausa siinin, waxba imausa
Shilinna kama siinin lacagtii kooliska loogu aruurshay.
Kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed, hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalo ilmaagoona.
Midda kalena saakana kaadidaan ka qaadna uuraa ku soo baxay.
Soyso, lacagta uu leeyahay waa kuu hayaa, iga soo doono, waa been miya? Shirqoole.
Waa lacagta lagu caawiye waaye, iyadaa iska leh.
Mana la siin soomahan iyadana?
Waxba layma siinin.
Akoonkuuna daayira lagu caawiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Yusuf Misla soo sooy.
Xasbuna Allah wa ni'mal
Tusbal ninka.
Kuusoo dira.
Xasbuna Allah.
Ma lacag ay xaq u leedahay lagu kufsaday? Yaa Ilaahay iyo rasuul yaqaan.
Qofka kaa ka hadlaa jooji hadalka. Meesha waa maxkamad.
Salaamu calaykum Daahir.
Adduunka lama joogo. Dadka ha aamusaano.
Daayiro, ma dhegahayga ama waxay tiri maamada ee uura leeyahay oo ayaga xag ma ayaga ka qaada?
Hadda uura u leedahay miya?
Abti Daahir, oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddaytu waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaaseta weligay aniga geedka.
Ilaahay og yaan ka imid. Ilaah baa og caayada ka socota. Haddaad dhegaysataan qalbiga idin jabaya. Sida laysu caayay caawa waa la dhiiqaystay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraa waa ku salaamay Daahir.
Inaa ilaa ninka qaadmulla caawa waa dhiiqaystay. Ninka qaadmulla caawa toos u dhiiqaysta toos. Wallaahi wa billahi taala toos u dhiiqaysta caawa.
Hadda soo afuraye, ma mayd baa dhacay?
Wuu galay, wuu galay, wuu galay, odaga wuu galay.
Islaamku maxaa dhacay? Muxuu sameeyey?
Meel ku sheeg Xamdi Qoreer, meel ku sheeg wariyaa. Nin bay maanta xirihiisitaa.
Wuu dhiiqaystay. Maqal.
Xataa iskaba kaa furan waa lala hurdaa. Caruurtaada baa laga soo dhex toosayaa. Dalfii dhindhin baa iyadoo lasugu daraya, naagtaada lagugu soo diraya WhatsAppka, video call baa lagugu soo wacaa, daawaa lagu yidhaahdaa ayadoo qaylinaysa. Haye, beedey beedey dhalata inaad tahay halkaa maka caddaa tooriya jilicsanti ku dhasho wasa. Maxaa la cararaysaa marna la soo noqonaysaa? Kiidkaa ku gaaramiya.
Waa la dhiiqaystay.
Maxaad la cararaysaa marna la soo noqonaysaa?
Wallaahi Daahir Cali soo maqlay.